Horaa gantaal sarbeeb ee loogu dhuftay Rashka. Lacanka midin ku dhufanaa, indhaha soo bixiya, liin dhadaan camal.
Toota idinkaa waxaa odhan jiray labada qof ee YouTube-ka ugu romanticsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiini, waa walaalkiini, shanta Soomaaliyeed sheeruqaankooda, White House-kan fadhiya, kursigii Bill Clintonna waan ku shabkaxleynayaa, madaxweyne Halaawi. Waxaan rabaa in badan inaan falcelin ka bixiyo dagaal labadan beri ka dhex dhashay laba shaqsi oo YouTuber ah, Rashka Boy iyo Drisle. Marka labadooda waa isyaro qabteen. Dadka qaaraa aaminsan dagaalkan inuu mar dhow ahaa. Maya, dagaalkan wuxuu ahaa dagaal in muddo ah soo socday, laakiin wuxuu iska ahaa dagaal qabow. Laakiin hadduu wuxuu noqday yaa dheesha, waxaa waye gamuunka faraha waa ka baxay, dhinta dhinta dhac batashay marowsaa, xaal waa xumaaday. Markaan waa la isku joog joogsan rabaa. Muhiimadda waxay tahay dagaalkan yaa bilaabay, halkuu ka yimid iyo goormuu dhashay. In badan marka reactionkeena aan ku taraaraxno. Fanyuuq furr qac ka sii.
Ninka hadda idin sheegayo waxaa yani Dirisle, Dirisla, I don't know, Diris magaciisa xataa I don't know how sida loogu dhawaaqo.
Wuxuu dhahay ninka aan idin sheegayo Drisle, Drisle waa kasoo fakatiga umalaynaa.
Dirisle, Dirisle, I don't know how sida loogu dhawaaqo.
Wuxuu dhahay "I don't know sida loogu dhawaaqo." Shakhsiyaadka youtuberada ah waa lagu yaqaanaa luqada isla yaqaanaan waaye. Markay isku dhacaan in lays inkiro, xitaa kor haddii laiska kasay, xataa ma daawdo, ma fiirsado, yani lama socdo, ma aqaano, waa lais dhahaa. Sababtoo hadda ka hor xataa Dirisle iyo gabar kale oo in muddo ah isla shaqayn jireen oo youtuber ah, markay isku yara dhaceen waa lais inkiri. Fanyuuq furrug, maba ku aqaana ka dhacday. Iyadana qac ka sii qaabkay u dhacday.
Kaalniyo gabadhana meel ku arkaan moodayay. Ha madubad ilowda gabadha ee tani mimi laawiya meel ku arkaan moodayay. Manaciima horta ahayd magaceedu.
Yani wuxuu dhahay gabadhan inaan meel ku arkay aan umalaynaa, magaceeda Naciima mas ahay. Waa inkiri, yani waa isku dhacee maano, asagoo gitaar u tumaaye, laxan macaanna ugu dhufanaayo oo gabadha ammaanayna waa ku tusinaa.
Tube kii ugu fiicnaayay Najuu Caraale, fadlan subscribe iyo like taba hanagala bakhayline.
Yacni waa dareemi kartaa in youtuberada markay isku dhacaan inay is inkiraan, siduu Dirisle hadda ka horba gabadha u inkiray oo asagana Rashka u inkiraya Dirisle, laakiin waa lis yaqaanaa hubaal. Marka aan ku socono.
Ninka dabcan inta taqaana waa yaqaanaan. Ninka waxaa yani dhowr mar uu iga soo hahadlay oo reaction saa ujeedaan, maybe views raadis miya, I don't know. Marka mararkii hore waa ka wareejinaa, shibaa iskaga dhahay.
Ninkaan adikaa yaqaano dhahay, dhowr jeer oo iga soo hadlay, mararkii hore waa ka wareejin jiray. Yacni waa dareemi kartaa inay dhowr hore is yaro qabteen, uu Rashka ka yara xumaaday, dhowr reaction uu Dirisle kasoo bixiyey. Saan qiyaasaya Dirisle laba reaction uu maraa uu Rashka kasoo bixinayo. Yani wuxuu dhahay dhowr jeer oo reaction iga soo bixiyey waan ka yara xumaaday oo sarbeeb eh waay. Ma fahanti? Waa ka wareejiya haddii lagu dhaha waa ka xumaaday waay, gas aan usii ku xumeen leela maroya. Marka waana xaqiiq waaye.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Rashka xiriirkiisii hore markuu kala tag ku yimid, Dirisle reaction uu kasoo bixiyey. Reactionka youtuberada waa isfahmayaan. Horaa gantaal sarbeeb ee loogu dhuftay Rashka. Lacanka midin ku dhufanaa, indhaha soo bixiya, liin dhadaan camal yaa fanyuuq.
Toota idinkaa waxaa odhan jiray labada qof ee YouTube-ka ugu romanticsan, labada qof shahaada la siiyey. Maad aragteen maanta waxay isa siinayeen? Ma aragtay baraf buu siibi naanta dhinac buu siibiyey? Idinkaasaa odhan jiray, idinkaan idinla hadlayaate. Labada qof Ilaahay ma isku dhejiyey? May ma way kaltay karaan markaate, way kaltay karaan markaate.
Waa dareemi kartaa marka dagaalkan inuu mar hore bilaabay oo sarbeeb hawada laisku marsiin jiray. Sababtoo hadda wuxuu dhahay idinka ebel waxaa dhihi jireen labada qof ugu romanticsan barafay isku iibiyaan, waa isku dhalaalaan yaa, haddana adinka ka taliya marka waa kala tageen. Yani hadalkaas sarbeeb waaye hadalkaa. Marka hadalkaana sii daba socdo weli Dirisla saa kuma sii joogsanin, waa sii taraaraxay fanyuuq.
Haddii mar aad dadka social mediaha ku jira aad noloshaada usoo bandhigtid oy halka dambe wax ka qaldamaan, de waa inaad jawaab u haysaa. Fiidiyogan halkaan ku dhamaynaya iyadaa iminka saxsaaman markaa halkaa eego Rashka Boyta ku qaldanaa intaaba ahayd.
Wuxuu dhahay marba haddaad guurkaada iyo noloshaadii hore aad soo dhigtay public oo social media aad soo gelisay, yacni hadalkiisa sarbeebta waxaa waaye kala tagaadana Inaad bulshada la wadaagtay eed, waayo noloshaadii privateka adaa social media keenay. Marka gabadha kaa saxan, gabadha maadaamay kala tegiina sheegtay, adigana aad isqarisay oo aanad bulshada la wadaagin. Mar labaad karbaash kalaa meesha ku socda. Marka intaa ano arkaayo waa kaa wareejin jiray, waa kaa qalayn jiray, yacni waa ku dulqaadan jiray. Waayo marka Rashka hadalkiisa waa fahantay oo marka hadda dagaalka maxaa keenay? Marka tii hore waaba tagtayba, tagtada sooma laabato. Tan maxaa keenayna inii laisku dhaco? Iyadana la soco, Rashkaa sii sharxaya.
Clip waxaa jiro xalay miyaa aa li tusay uu iga hadlayay muuqaal ah, yacni isbuucii hore soo dhigay, khaladaadka ay sameeyaan ragga caanka Soomaaliyeed, sax? Reaction ka soo bixiyey, ma xumo, kasoo bixi, fasaxa u tahay, laakiin xadka ayaa soo gudbin, brother. Aqoon ima lihid, aqoon kuma lihi inaa yacni aflagaadi iyo bilaay bilaay iyo stupidnimo iyo I don't know siduu u hadlaya, yani uma bogin, kuma farxin, kama helin.
Rashka wuxuu dhahay waxaa lee tusiyey reaction oo iga soo bixiyey Drisle muuqaal aan soo geliyey YouTube-kayga oo aan kaga hadlayay qaladaadka ka dhaca ragga caanka ah. Marka muuqaalkii oo Drisle reaction ka soo bixiyey ana waa lee tusiyey oo dhahay adduunka international rufiya ma la weynay yaa ir waaba la tusiyey. Maxaa loo tusinaa? Just inay dadka social media caanka ah laisku diro, halaas lee loo tusinaya. Adigana Rashka ma kasoo hadashid, waaba lagugu taraaraxaya la dhowaa baashi fahan adiga. Marka Rashka wuxuu dhahay aniga clipka ka xumaaday qaabku u hadlay iyo qaabka reactionka aan u arkay. Waxaan u arkay oo dhahay aflagaado. Marka aflagaadu u arkay, isla markii Rashka wuxuu bilaabay inuu aaladda WhatsAppka kala xiriiro Drisle, asagoo digniin hawada u marinayo. Yacni tiro dhowr jeera reaction iga soo bixisay. Yani markaani waxaa waaye xaalka waxaa waaye Middle Eastis into the Bariga Dhexe, xaalkeyga waa xun yahay. Aniga adiga waxaa waaye ceerinka isku cunaynaa, haddii kale walaalo iga qalay waaye. Marka fariimo noocaasuu WhatsAppka u mariyey Drisle. Waxaa la rabay marka ninkaani tiro laba jeer markuu reaction kasoo bixiyey inuu bal ukaadi dhaaniyo, maxaa xanaaqa keenay, maxaa dagaalka keenay, arrinta deji, maxaad igu hanjabaysaa? Yacni reasonka, sababta ka dambeysa qofka inuu ogaado, ani ahaan ila qurxoon inuu ogaado. Taa Drisle ma sameynin. Isla markiiba Drisle wuxuu go'aansaday fariimihii sida privateka ahaa ama qaaska ahaa u dhexmaray asaga iyo Rashka inuu bulshada la wadaago. Isla markii hanjabaadii Rashka uu muuqaal kasoo sameeyey, asagoo soo dhigaya YouTube-kiisa oo leh waxaa ii hanjabay Rashka.
Macnaha waxaan tusayaa marka ugu horeysa wuxuu iisoo qoray, magaranaysaa, laakiin se intaan idin tusin kuma faraxsani in dadka lambarkayga lasoo siiyo, wallahida aad aad weliba. Markaa kuma faraxsani maadaama wiilkan horta lambarkayga lasoo siiyey, wallahi bilaahida.
Wuxuu dhahay waxaan rabaa fariimihii na dhex maray inaan idinla wadaago, laakiin intaana taa u gudbin, aniga ma jecli oo dhahay shaqsid ahaan nambarkeyga in la helo. Yaa alloo ba'ay maami, ma jecli oo dhahay nambarkeyga in la helo, dabeecadeyda waay. Sidaas si lamid ahna wuxuu dhahay nambarkeyga waa ku qalad, yacni in shaksiga nambarkeyga bixiyey in qof noocaan uu kala siiyo, yacni wiilkan oo kale inuu siiyo. Yacni taa waxay ka dhigan tahay marka inuu xeer yaro buusaayo Rashka, nambarkeyga see loo sii karaa?
Markii ugu horreysay si fiican buu hadlayay, siday raggu u hadlaan buu hadlayay macnaha.
Yani wuxuu dhahay markii ugu horeysay si fiican oo u hadlayay siday ragga u hadlaan. Yani haddii sidii uu rabo u hadli waayo, marka muxuu noqonaa? Ma ogi, waa gambi gas.
Soo qoray qofka kula hadlaya waa Rashka Boy, youtuberka ah. Taasina waa normal, sababtoo hadee waxaan jeclaan lahaa in qofku ogaaday la hadlaya. Haddana wuxuu soo qoray aqoon iima lihid, waa runtii, fadlan aan is ixtiraamno. Taasina waa runtii. Dhowr maar ayaad afka ila soo gashay, weli waa kaa aamusanahay. Afka la soo galitaankaasina waxa weeye maadaama uu videogiisa raash ka bixiyo, ma garanaysaa. Laakiin intan baan diiday anu, intan aad baan uga soo horjeestay, weliba waan diiday. Wuxuu yidhi dignin ayaa ku siiyey haddaba.
Drisle wuxuu noo soo gudbiyey fariimihii WhatsAppka labadooda ku dhex maray ay isdhaafsadeen, laakiin wuxuu dhahay inta hore waan ku raacsanahay sidii wanaagsanayd uu ila hadlay, laakiin inta dambaan diiday oo dhahay markuu ii hanjabay. Isla markii Rashka wuxuu sameeyey inuu asagana muuqaal labaad soo sameeyo.
Yani saaki la ahayd, wallahi saaki ahayd, qoraalaa u qoray cabadan bacd almaqrib ninkii YouTube uu soo fadhiistay, Rashka Boy ii soo hanjabay, private kula soo hadlay, nambarkaagaa raadiyey, adaa direct kula soo raganimo, sax? Adigana waxaa laga direct inay uga soo hadashid, laakiin markaa qoraa alla YouTube-ka kamerada ii soo qabta bababa, taa maxay caddaynaysaa? Fulayaa tahay.
Marka halkaa waxaa ka cad Rashka inuu ka yaro xumaaday, yacni fariimihii WhatsAppka ay isku dhaafsadeen oo qarsoodida ahaa in Drisle uu bulshada la wadaago. Marka xiisadii waa sii kulaatay. Yani isla markii Rashka saas kuma harin, hadalkii uu sii watay asagoo hadalkiisii Sii kululeynay. Ay ay ay, meesha waa la isku rafaadsaday ya waa lagu riiqmay meeshaaga. Lama hadday kulanta wariiriga ku dhib qabaa la wariirigana waxa waye dadka daawanay aloo ba'ay maami ku soco.
Qoraalada saaka u qoray hadda YouTube-kiisa waxaa ka daawanaya wuu isku dhex yaacay. Mase khamri maa soo cabtay? Khamriga Austria rakhiiska jidadka loo gada maa soo cabtay? I don't know. Wuxuu sameeyey like hadalladu ku hadlaya xitaa isma lahan, because muuqaalka daawada marka hore wuxuu rabay inuu ceebay, uu soo dhigay Rashka saanu isoo dhahay, saanu soo dhahay. Screenshotkana muu soo saarin, wuu qariyey, because asaga hadallo isoo qoray cabsi ah waa idin tusaya ballan waay.
Qofka markaad yani isyara haysaan waa laga fiican yahay wax la dhahay personal attacks ay dhahaan gaalada, yani shakhsiyadiisa inaad yani gaf yar kaga dhacdid. Yarkan walaalkeygana wax yar gafuu sameeyey markuu dhahay yani qamri maa taabatay, ma isku dhex yaacday. Teeda kale wuxuu dhahay fariintay na dhex martay WhatsAppka inuu bulshada la wadaagu rabay uu soo gudbiyo, haddana uu ka yara gaabiyey. Yacni waxa waaye digniinteeda waaba sheegtee, adigana maxaa jawaabtaada u qarisay?
حاجة حاجي حاجي لبك حبك انا بالعرب ها حاجي حاجي مطر مرة ميل مرة habartay marabi adoogay marabi.
Marka muuqaalkan markuu arkay Dirisle hadalladan yani yara kulul iyo shakhsiyadiisii wax yar dhinac loogu dhacayo, isla markii asagana dagaalkii dabow kusii shiday, muuqaal noocaan uu soo duubay marka.
Team Dirisle oo dhan baa la hadlaya. Dadka subscribe u saaray ninka Rashka Boy la yidhaahdo, fadlan YouTube-kiisa dultag. Kulli markaad dultagaysa haa, views badan buu helaya, waa iska caadi, views ha iska helo, laakiinse waxaan rabaa in aad unsubscribe tiraahdiin fadlan imika.
Marka waad dareemi kartaa Dirisle wuxuu ka xumaaday hadaladii yani gefka ahaa iyo hadaladii kulkululaa uu Rashka soo dhahay. Isla markiiba durbo go-aan uu qaatay. Yani qofka markuu shakhsiyadaada ku xadgudbo, baashii kululeed, cabitaankii ya juuskii halaawi, juus gaaleeda cabti markii lagu dhaha kastoo waa dhibsane. Isla markii wuxuu dhahay yani qofkaani ma isla wadwadi karnay baasha, adiga team aad leedahay sikio team oo sports league kasi jirnay, tiimyaasha waa nagu bateen ayaantan, tiimyaasha YouTube waa nagu bateen. Marka tiimkeyga wuxuu dhahay intii aniga i taageersan oo ixtiraam ii haysa, ninkaas subscribe-ka fanyuuqa ka siistaan furr 62 ujeedaa oo dhahay baashi waxa waaye durba dhulkaa lagu dhufto. Isla markii waxaa dhacday 162,000 subscribe ku xirneed Rashka, hal xabaa fanyuuq dhahday, waxaa soo hartay 161 subscribe. Isla markiiba 1000 oo team Dirisle ah fanyuuq ka dhahday, subscribe-ka ka ceshatay. Yacni horaa loo soo amray. Adduunkana waxaa ugu xun yacni oraah shaksi kale ka yimid inaad adiga qaadatid, ma fiicno, waayo qofkani jeceela subscribe ugu saartay, asagana jeceel aad u qabtid aa weli subscribe ugu tahay, labadoodaba waad jeceshahay. Marka baddaa maxaa ku geliyey? Baddaa maba ku qaada, gasgas usii ugambi, laakiin waa ku dhex rafaa aniga intaan ahay tiimaan ahay. Shaksiyadaada team team ha ka fogaato, labada cadaalad u sameey, kaa jeceshahayna doorbid, subscribe-na midna ha ka ceshanin, waayo iyagaa isyarahay, adi maxaa kaa gali? Labadooda dhexdooda haddaa geshid marka waxaa noqonaysaa international rufian, shaksi la adeegsan kara yaa lagu adeegsanin. Marka Dirislana taa uu ku yara qaldanaa, shaksiga walaalkiisa in 1000 subscribe laga ceshto uu sabab u noqdo. Rashkana wuxuu ku yara qaldanaa shaksi walaalkiisa inuu dhaha yani vitamin C iyo alcohol ma cabti. Labadoodaba waa laga yara fiicnaa inay hawada wax nooca isku mariyaan. Waxaa kaloo kasii xun, labadoodaba waxay ku dhawaaqeen oraahdan, ila dhegeysta.
Kadib qool mase hadal waxaa u qoray rageeda u qoray, mase hadal waxaa u qoray rageeda u qoray.
Markii ugu horreysay si fiican buu hadlayay, siday raggu hadlaan buu hadlayay, siday raggu hadlaan buu hadlayay.
Yacni labadooda midna wuxuu dhahay aniga qool rageeda u qoray, yacni hadal ragga, yacni hadal rag khaas u ah ma jirto. Yacni rag iyo dumar Ilaahay waa karaameeyey, labadoodaba waa karaameeyey. Marka hadal ragga khaas u ah ma jirto. Asagana Dirisle wuxuu dhahay qaab rageedu markii hore qaab rageedu u hadlayay, yani qaab rageedu markii hore u hadlayay, hadda muxuu u hadlaa? Marka yani meesha waxaa ka cad qaab dumaroo ila hadlay waa ugu dambeyn. Yani dumarkii wax yar bahdil lagu sameynaa, taana ka waantoowa, waayo gabdho badan oo waxaa jira oo naga cilmi badan, naga aqoon badan, naga garaad badan, labadiina idinka aqoon badan, annagana naga cilmi badan. Waa kana sababtoo ah gabdhaha inay la xaqira ma fiicna. Marka dadka waxaan leeyahay ragga waa is yara qabtaan, xurguf way idinka dhexaysaa, marka dhexdiina yaa laga faa'iidaysana, dad walaalaatiina. Marka isjijiidka laga dhaafo, isjijiidka haddii laga maarmi waayo xataa tartiib wixii private ah la qariyo. Yacni haddii isjijiidka laga maarmi waayo xataa meelaha WhatsAppka iyo private call iyo Instagramka iyo meelaha la isku dhacdhawo, laakiin bulshada in lala yimaado waxaa noocaan iisoo qoray, waa ii hanjabi, Iyo aniga hanjabaadeeda see bulshada ugu soo gudbin kartaa? Anigana waxaa waaye dagaalka meesheeda ka wadaa. That is not gifted and talented from brains. Yani waxaasoo kale dalac bilaash waay aan ka wadaa. Fanyuuq, videoga waa noo dhammaaday.